Nin waliba gacantiisu biyo kaga dhargaabaa la yidhi. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacanteenna biyo kaga dharagno, inaynu wax qabsanno haddaynu doonayno inaynu dalkeennu hore u maro oo dadkeennu nasto. Waxaa loo baahan yahay maanta dhallinyarada inay fadhiga ka kacdo, oo dhallinyarada weliba deegaanka loo doortay hawshay hayaan inay sii labalaabaan. Maanta waddooyin badan bay banneeyeen, dhul badan oo aan cidibo mari karin jirin bay banneeyeen, wax badan bay qabteen. Waa aragteen magaaladii siday u nadiifiyeen. Waa tan dooxan Hargeysa aad moodo kii 47-kii iyo 48-kii iyo 50-kii iyo aanu ku ciyaari jiraynu seexan jiray. Wallaahi sideeduu u qurux badan yahay oo dooxii weji cusub uu la soo baxay. Maanta waxay bilaabeen inay meelo badan waddooyin ka sameeyaan. Haddaba meelaha badana waddooyinka ay ka bannaynayaan, jidadkaa xidhan magaalada way ku badan tahay. Waar magaalada waxaad mooddaa dadkan magaaladani inaanay kuwii magaaladan ahayn. Waar waddadii u dhaxaysay labada sakadood aysa soo eegaya, marka aad u baxdo daan kasta u bax, labada sakadood aysa soo eegaya, waddo 40na baa u dhaxaysay. Waddadii 40-ka ahayd ayaa kaasi soo dheereeyey albaabkiisa iyo meeshii laga gelayay ayuu dhagxanna ka soo horraysiiyey, kii kalena xagga kaleu dhagxan kaga soo horraysiiyey. Waddadii 40-ka ahayd ayaa gaadhi noohaa wax ka weyne aanu mari karayn, baabuurra isku weydaarta daayo, labadii dhamba dhagax baa la soo dhigay. Waxaan arkay qaar intay dhagaxaa dhigeen haddana bira ku hor qotomiyey. Waxaa loo baahan yahay waddada inay intay ahayd lagu celiyo, oo horta wax kale ha la qabta ha joogtee. War waddooyinka in sidaa loo iyo dowladda hoose sidaan ay u bilaabatay, waa in cid walba waddada loo bilaabaa oo waddada dhagxanta laga guraa iyo biraha lagu qotomiyey. Waddadaynu doonaynay in laabay laga dhigo ayaanu inaguna dhagxan ku jaraynaa. War ballin intuu kolkii hore waddada soo galay oo uu soo albaab dheer oo barbara soo dhigay dariiqii, oo haddana dhagxan hor dhigay, oo haddana bira ku hor qotomiyey. Dalka ma keligii baale? Miyaan dowlad joogin dalka? Dowladda hoose waddooyinka may barbarin magaalada inta badan, ee waa inay xaafad walba u baxdaan oo dariiq walba sidii u ahaa lagu soo celiya. Dariiq walba qorshaa ugu jira meesha sidaasi waa in lagu celiyaa dariiq walba, oo aynu fadhiga uga kacnaa in waddooyinka horta ila gaadiidka wuu bato, dadka iyo gaadiidka waa islaakaanaye, meel la kala maran loo helo. Waddooyinka waa inaynu bannaynaa, xaafad waliba iyo degmo waliba waa inay yeeshaa oo waddooyinka dhagaxa laga qaadaa oo biraha laga fufujiyaa. Ninbaa intuu dhagxan dhigay 10 fuudh ayuu 2 mitir oo kalena biro dhaadheer iyo garaa'id ku qotomiyey. Kolkaa waddadii labadii shirkadoodba waysa soo gaadheen, qaar baa laba ruux isku weydaaranay lama gaadhin daayo. Haddaba dee waxaas waddaneed maaha, islaamnimana maaha. Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa dariiqanu xidhay. Ilaa Ilaahay wuu og yahay wax walba, isaga mid wax loo sheega maaha. Waxaana samaynaysa iyo khiyaanahaad wado aadmiguna wuu kugu arkayaa, Ilaahayna intuu kugu arkuu kugula sii ogyahay, hoos ku ogyahay. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Nin waliba gacantiisuu biyo kaga dhargaa baa la yidhi.